Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Agostna 11 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo fariimo la yaab leh soo gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariimahaasi ayaa lagu sheegay in ay ka koobnaayeen dhowr qodob, waxaana ka mid ahaa qaabkii uu uga adkaan lahaa kooxaha jabhadaha ay haatan ka kacay gudaha Somaliland iyo weliba sida uu ku wajahayo ama uu ku jiro xalka magaalada Laascaanood ee dagaalku ka soconayo dhowrka bilood, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxaa keeneen xilligan ay iska kaashadaan ama guud ahaanba uu Abiy Axmed fariimahaasi usoo diro ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Itoobiya damaceeda iyo weliba guud ahaan hawsha ay ka rabto madaxweyne Biixi ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumana waxa uu bilaabay durbaba shaqadii iyo guud ahaanba howlihii horyaalay, waxaana saaka la qaaday howlgallo kala duwan oo la sheegay in la doonayo in lagu ballaadhiyo maamulka Khaatumo, kuwaasi oo dhowr jiho oo magaalada Laascaanood ah laga sameeyey ciidamada Somaliland oo meelaha qaar ay isku fara saareen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu ka baxayo ballan uu horey ugu qaaday maamulka Khaatumo iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Haddaba maxaa sababay guud ahaan Siciid Deni inuu xilligan ku fikiro inuu ka baxo guud ahaanba ballankaasi ama heshiiskaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu fariimo kala duwan gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay beryihii dambeba lahaayeen xiriir toos ah, kaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u muuqday inuu ka agdhowaanayo madaxweyne Biixi iyo weliba maamulkiisa. Waxaana soo baxaya xooga sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo in uu hirgeliyo damciisa ah sidii uu ku heli lahaa ama guud ahaan uu Itoobiya uu ku sameyn lahaa deked ay iyadu maamulato oo ku taala bariga Afrika. Balse haatan waxaa la sheegay in arrintaasi aanay ahayn midda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kala hadlayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay in dhowr qodob uu usoo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed maamulka madaxweyne Biixi, waxaana kow ka ahaa qaabka looga adkaanayo ama guud ahaan xilligan jabhadaha iyo colaadda ka taagan Somaliland oo uu fariin uga soo diray. Colaadda ayuu sheegay inay tahay mid guud ahaan saameyn ku yeelan doonta geeska Afrika, gaar ahaana waddanka Itoobiya, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah u afjaro khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland, islamarkaana uu si degdeg ah ula fadhiisto mucaaradka Somaliland oo tabashooyin qaba, tabashooyinkaasi oo keenay in guud ahaanba ay bilowdaan jabhada hubeysan iyo weliba kooxo duurka ugu jira haatan sidii ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukunka uga tuuri lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu daray ama guud ahaan uu u raaciyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ama qaabkii uga adkaan lahaa jabhadahaasi, waxaana uu sheegay in qaabka keliya ee xilligan ay Somaliland uga adkaan karayso jabhadahaasi inay yihiin in guud ahaanba uu mucaaradka Somaliland qanciyo oo uu miiska wadaxaajoodka iyo gacan nabadeed fidiyo. Haddii ay taasi socon weydo ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah oo aan gabasho lahayn uu usoo afjaro kooxahaasi oo halka ay joogaan uu markaaba ugu tago. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u muuqday inuu ka digayo in waawaanta iyo weliba wadaxaajoodka odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka kale ee ku kala dhex jira ay colaadda sii fogeyn karayso, islamarkaana dhibaatooyin kale oo kooxahaasi sii barbaarinaya ay halkaasi ka dhalan karayaan. Waxaana ay u muuqatay fariintiisu in ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaabka uu isagu haatan ula dagaalamayo jabhadaha iyo weliba kooxaha isaga kasoo horjeeda ee waddanka Itoobiya gudihiisa ka dagaalamaya in uu madaxweyne Biixina ugu baaqayay in uu arrintaasi oo kala sameeyo, maadaama aanay ku awoodahayn kuwa haatan ka dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya jabhadaha Somaliland xilligan ka kacay, islamarkaana Somaliland iyo Itoobiya aanay isku awoodahayn. Ayaa waxa uu ugu baaqay in guud ahaanba intay cusub yihiin wax walba la doonayo in tallaabo laga qaado. Si kastoo xaalku hadaba, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa fariintiisa ka mid ahaa in uu dhanka magaalada Laascaanood iyo xalkeeda uu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xilligan dardar geliyo sidii uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugala hadli lahaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba qaabkii lagu soo afjari lahaa colaadaasi.
Waxa uu ka tusay dhinaca kale oo ah in furaha keliya ee Somaliland haatan ay haysataa ee magaalada Laascaanood ay ku furan karaysaa inuu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in dhinacaasi uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay wadahadalkii iyo weliba guud ahaan waxyaabihii kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu halkaasi kasii ambaqaado. Lama oga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu Madaxweyne Biixi ku riixayo in uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu halkaasi kala qaato midnimada iyo weliba wadajirka ay raadinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale markii arrimahaasi oo dhan la isku soo duuduubo la sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dekedda Berbera iyo weliba sidii haatan loo sii wadi lahaa saamigii ay dowladda Itoobiya ku lahayd halkaasi, oo la sheegay inuu ahaa 17% oo iyaga iyo weliba DP World iyo Itoobiya heshiis saddex geesooda ay samaysteen, balse Somaliland ayaa mar dhexe sheegtay inay Itoobiya ka saareyso heshiiskaasi oo ay bixin waayeen kharashaadkii iyo weliba lacagihii looga baahnaa dowladda Itoobiya ee ay kula wareegeen heshiiska 17% dekedda magaalada Berbera. Arrintaasi ayaa la sheegay in Itoobiya ay dooneyso in mar kale ay kusoo laabato, islamarkaana ay haatan bilaabaan Somaliland iyo weliba Itoobiya heshiis toos ah oo dekeddaasi Berbera ay ku dooneyso Itoobiya inay saamigana ku kordhisato, islamarkaana ay si toosa halkaasi wax ugala soo degto. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in Somaliland iyo Itoobiya ay haatan si hoose uga wada hadlayaan heshiis dhex mara labada dhinac oo ku aadan magaalada Saylac oo ah mid ka mid ah dekedaha Somaliland oo Itoobiya ay aada ugu foolanayso ayna dooneyso inay la wareegto oo guud ahaanba ay dekedaasi iyadu yeelato oo ay wax kala soo degto. Lama oga heshiiskaasi halka uu marayo iyo weliba qaabka ay Somaliland u dooneyso inay dekedaasi ugu wareejiso waddanka Itoobiya, balse waxaa la sheegay inuu yahay wax ay Itoobiya soo qaaday islamarkaana Somaliland ay faylkeeda furtay. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa lagu caleema saaray madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Khaatumo. Inkasta oo ilaa iyo haatan maamulka Khaatumo aanu haysan dhul ballaaran oo ka arrimiyay, haddana magaalada Laascaanood ayaa u ahayd xaruntii iyo weliba halkii uu ka bilowday halganka iyo dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Haddaba madaxweynaha Khaatumo oo ballanqaad ballaaran sameeyey shalay ayaa waxa uu bilaabay saaka howlgallo uu ku doonayo inuu maamulkiisa ku ballaariyo. Ballanqaad uu ka sameeyey xafladdaasi ayaa ahaa in shir dambe aan lagu qaban doonin magaalada Laascaanood, islamarkaana shirarka ka dhici doonaan magaalooyinka kale ee gobolka Sool si loo ballaariyo maamulka, islamarkaana Khaatumo ay u noqdaan maamul jira oo waxaa la qaybsanaya maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Walow haatan ay soo baxayaan warar sheegaya in Puntland oo horey ugu ballan qaaday maamulka Khaatumo ay ka caawin doonto dhanka dagaalka iyo weliba weerarada ay qaadi doonaan ciidamada Khaatumo oo ay iska kaashan doonaan Puntland. Ilaa iyo haatan la sheegay in Siciid Deni uu ka cagajiidayo inuu arrintaasi sameeyo oo uu ka doonayay maamulka Khaatumo iyo weliba guud ahaan madaxda SSC ba inay la qaataan fikirkiisa ahaa in gobolka Sool lagu soo daro Puntland, islamarkaana tan iyo intaa ay ka xoroobayaan gobolada kale ee Sanaag iyo Cayn in ay halkaasi ka mid ahaadaan oo ay Puntland kusoo darsadaan. Waxaana uu Siciid Deni arkayay in Sanaag iyo weliba Cayn ay haatan dhoweyn xoreyntooda iyo weliba in halkaasi lagala wareego Somaliland oo haatan haysato qaybo ka mid ah. Waxaana uu doonayay in gobolkaasi Sool ay Puntland maamusho oo guud ahaanba uu kusoo darsamo Puntland, balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay diideyna qaybo badan oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo weliba madaxda dhaqanka ee Khaatumo oo arrintaasi ku gacan saydhay. Waxaana qaar ka mid ah ay sheegeenba in haddii ay doonayaan inay maamul kasii tirsanaadaan ay Somaliland ka tirsanaan lahaayeen oo aanay halkaasi kaga dhiman lahayn dad fara badan oo u dhintay halganka SSC Khaatumo sidii dhidibada loogu taagi lahaa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.